Can Cawf bin Malik radi allahu canhu qaal: sallaa rasuulu llahi sal alay waslam calaa janaasatin, faxafidtu, waan xifdiyey, min ducaa'ihi, ducadiisii: "Allahuma kfir lahu", Ilaahay meydkan u dhaaf, warxamhu, u naxariiso, wacaafihi, ilahu caafi, wacfu canhu, ilahu iska cafi, wa akrim nuzulahu, degiddiisa ilaahu yani karaame, martiqaadkiisa markuu qofka ku yimi waa nuzulka, wawasic, ilaahu waasico, mudkhalahu, makaanu gelidiisa waa qabriga, waaqsilhu, ilaahu ku dhaqo, waqsilhu, ilahu ku dhaqo, bilmaai, biyo iyo wasalji iyo walbard, wanaqihi, ilaahu ka Dahir, min alkhadaayaa, dunuubtii, kamaa naqayta, saad u dahirto, asawba, maradii, alabyada ee cadeed, min adanasi wasaq. Mara cad haddii saabuun lagu dhaqo aad bay u cadaanaysaa, saasoo kale ilahu dunuubta uga Dahir. Wa abdilhu, ilaahu u bedelo, daaran, daar, khayran, ka khayr badan, min daarihi, daartiisa adduunyada ahayd, wa ehlan, ehel, khayran, ka khayr badan, min ehli, ehelkiisa adduunyada ahaa, wa zawjan, zawjo, xaas, khayran, ka khayr badan, min zawjihi, zawjadiisa addunyada kulaha. Wa adkhilhu ljannata, jannada ilaahu geli. Waacidhu, ilaahu ka ilaaliyo, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, o min cadaabi naari, naarta cadaabkeeda ilahu ka ilaali. Qaala, wuxuu yidhi Coof, ninkaa la yidhahdo, waayahay, marxaba, saxaabiga Cawf binu Maalik la yidhaahdo, qaala, wuxuu yidhi: xataa tamanaytu, ilaa an tamaniyo, an akuuna, inaan ahaado, ana anigu, dalika almeyt, meydkaa nabigu sidaa ugu duceeyey inaan aniga noqdo yaanba tamaniyey, suu nabiga ugu duceeyey ducadaas. Ya rawaahu Muslim wanisaa'i.